Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in bulshada gobolka Togdheer aanay ilaa hadda fulin go'aamadii guddida heer qaran ee kasoo saareen ka hortaga faafitaanka xanuunka COVID-19, islamarkaana weli camiran yihiin goobihii bulshadu isugu iman jirtay. Xogayaha warfaafinta UCID Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa sheegay in uu kuurgelid badan oo uu sameeyey uu kusoo ogaaday in khilaaf u dhexeeya maayirka Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer uu sababay inuu hoos u dhacdo wacyigelintii bulshada. Waxa aanu guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka u soo jeediyey inay arrintan ka howlgalaan, islamarkaana gobolka usoo diraan shakhsiyaad guddida ka mid ah. Xogaye Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo Jimcaha 10-ka Abriil warbaahinta kula hadlay Burco ayaa bulshada gobolka usoo jeediyey inay fuliyaan go'aamada guddida kana fogaadaan goobaha bulshada badani ku kulanto, maadaama oo gobolka Togdheer laga helay qof qaba xanuunka COVID-19. Dhinaca kalena, xogayaha warfaafinta UCID waxa uu sheegay in magaalada Burco aanay jirin goobo dadweynuhu ka qaataan kaadhka aqoonsiga iyo weliba sharciga gaadhi kaxaynta, taasoo beddelkeeda loo soo doonto magaalada Hargeysa. Waxaanu wasaaradaha dalka ugu baaqay inay gobolada dalka ka sameeyaan maamul daadejin ayna shaqeeyaan isuduwayaasha gobolku, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, xukuumadda Somaliland ayaa uu ku dhaliilay xogayuhu inay ka gaabisay doorkii ay ku lahayd dhammaystirka garoonka labaad ee kubadda cagta oo dhalinyaro isxilqaantay ay ka wadaan Burco, kaasoo wakhtigan gabagabo ku dhow. 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxa uu koror xoogani ku yimi tirada dadka laga helay xanuunka coronavirus dalalka gobolka Geeska Afrika. Dalka Itoobiya, 442 qof oo baadhitaano caafimaad lagu sameeyey 24-kii saacadood ee u dambeeyey, 9 qof oo ka mid ah ayaa laga helay xanuunka coronavirus ee dunida saameynta xoogan ku yeeshay. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Itoobiya isla maanta Jimcaha 10-ka Abriil ayaa ay ku sheegtay in sagaalka qof ee laga helay xanuunkan 7 ka mid ihi ay yihiin muwaadiniin Itoobiya u dhashay, halka labada kalena ay yihiin gabadh u dhalatay Hindiya oo ka timi Maraykanka iyo weliba nin u dhashay dalka Eritrea oo kasoo socdaalay Imaaraadka Carabta. War-saxaafadeedka wasaaradda caafimaadka Itoobiya waxaa lagu sheegay in sagaalkan qof ay wadarta guud ka dhigayaan 65 qof, ilaa haddana laba qof ay u geeriyoodeen xanuunkan dalka Itoobiya, afar qof oo kalena waa ay kasoo kabteen, halka qof keliya uu xaalad deg deg ah ugu jiro xanuunkan. Dhinaca kalena, dalka Jabuuti tirada dadka ilaa hadda laga helay xanuunkan waxa ay maraysaa 140 qof. Hal qof ayaa u geeriyooday, halka 28-ka qof ee kalena kasoo kabteen xanuunkan safmarka dunida ku noqday ee COVID-19. Dalka Kenya oo ah dalka ilaa hadda hogaanka u haya tirada ugu badan ee dadka laga helay iyo kuwa u dhintay xanuunka COVID-19 dalalka Geeska Afrika ayaa kiisaska ilaa hadda la diiwaangeliyey waxa ay marayaan 184 qof. 7 qof ayaa xanuunkan u geeriyooday, halka 12 qofna ay kasoo kabteen. Dalka Eritrea waxaa xanuunkan laga helay 33 qof, ilaa hadda ma jirto cid u geeriyootay iyo weliba cid ka bogsatay tonas, sida ay daabacday shabakada Worldometers. Soomaaliya tirada guud waxay maraysaa 10 qof, waxaana u geeriyooday xanuunkan ilaa hadda hal qof, halka sidoo kalena uu hal qof bogsaday. Sidoo kalena Somaliland iyadana laga helay laba qof oo keliya, mana jirto cid u geeriyootay ama ka bogsatay xanuunkan. Xanuunka safmarka ku noqday dunida oo dhan ayaa waxa uu guud ahaan dunida oo dhan saameeyey dad gaadhaya 1,619,937 qof, waxaana dunida oo dhan dhimashada ilaa hadda ugu badan dalalka Talyaaniga, Maraykanka iyo Spain. Warar uu helaya telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegaya inuu ka dhacay qarax khasaare kala duwan geystay. Qaraxan oo ahaa bambada nooca gacanta lagu tuuro ayaa lagu weeraray hoteelka Safa.
Oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee magaalada Jowhar, waxaana weerarkaasi qaraxa ah ku dhaawacmay gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda maamulka degmada Jowhar, Ismaaciil Warsame Faarax. Qaraxan ma uu sababin khasaare dhimasho, waxaana wakhtigaasi hoteelka ku sugnaa mas-uuliyiin badan. Waa qaraxii labaad ee muddo bil gudaheeda ka dhaca magaalada Jowhar. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan golaha baarlamanka Somaliland kana mid ah hogaanka xisbiga Wadani ayaa sheegay in si weyn loo tabayo tallaabooyin looga baahnaa xukuumadda Somaliland inay qaado si looga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid ayaa xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay ku dhiirato inay xidho dhammaan xuduudaha cirka, dhulka iyo badda ee Somaliland, isla markaana ay joojiso duulimaadyada Ethiopian Airline iyo weliba qaadka ka yimaada dalka Itoobiya. Xildhibaan Xuseen oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sidoo kalena xukuumadda ugu baaqay inay qaado tallaabooyin lagu badbaadinayo dalka, ayna qayladhaan u dirto dowladaha dunida si loogu soo gurmado loona soo gaadhsiiyo Somaliland qalab caafimaad, maadaama oo baadhitaanada loo diro dalka Kenya, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Xuseen Axmed Caydiid waxa uu intaasi ku daray in sidoo kalena badiba bulshada magaalada Hargeysa aanay fulin go'aamadii guddiga soo saareen. Waxa aanu ku baaqay in loo midoobo sidii dagaal loola geli lahaa in xanuunkaasi uu ku dhex faafo bulshada, lana fuliyo go'aamada iyo fariimaha caafimaad ee soo baxaya. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa albaabada isugu laabay masaajido badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19. Ciidamo bilays ah ayaa ka hor intii aan la tukan salaadii Jimce ee maanta waxa ay tageen masaajido dhowr ah oo ku yaala degmooyinka Shangaani, Xamarweyne, Hodan, Wadajir. Waxa aanay imaanadii masaajidadaasi ku amreen in la xidho lana kala diro bulshada isugu timi. Muuqaalo si qarsoodi ah looga duubay ayaa muujinaya dad badan oo diiday inay ka dareeraan masjidka ku yaala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, halkaasoo buuq iyo sawaxan ka dhashay. Ma jirto amar si guud uga soo baxay Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya oo lagu amrayo in la xidho masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, ciidamada ammaanka ayaa isla maanta Jimcaha 10-ka Abriil waxa ay xidheen meherado badan oo ganacsi oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka mid ah goobaha dadku ku kulmaan. Waxaana muuqaalo lasoo duubay laga dheehanayay ciidamada oo awood ku kala eryaya bulshadii halkaasi isugu yimi. Tallaabooyinka ciidamadu qaadeen ayaa kusoo beegmaya kadib markii dhowaan wasaaradda caafimaadku shaacisay in xanuunka coronavirus laga helay afar qof oo aan safar dabadeed ka iman, ayna sii xoogeysatay cabsida laga qabo faafitaanka xanuunka coronavirus. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu ugu eeg warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga intaanu isugu imanayna waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.